بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 123 ee Suuratu Nisaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laysa, abaalmarintu ma aha, biamaaniyikum, yididiilooyinkiinna, waxa idinku naftiinna aad ka jeceshihiin oo aad isugu sheekaynaysaan ma aha, walaa amaaniyi ahlilkitaabi, ahlu kitaab iyaguna yididiilooyinkooda waxay isugu sheekaynayaan ma aha abaalmarinta waxaa lagu helay. Man qofkii yacmal ku camalfala suu'an, xumaan qofkii sameeya oo Ilaahay caasiya, yujza, waa laga abaalmarinayaa, bihi, xumaantaa uu sameeyey. Walaa yajid, heli maayo qofkaasi, lahu linafsih, naftiisana u heli mayo, min duuni illaahi, Allah ka sokow, waliyan, cid xigta u noqota oo maxaanku idhaahda arrimihiisa tawallida oo wax u qabata, walaa nasiiran, iyo cid u gargaadha midna. Waman yacmal, qofkii ku camalfala, min asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan qofkii la yimaada oo iimaan saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay ku caabuda, kaasoo min dakarin, lab ah, oo unhaa, ama dhadig ah, walxaale huwa, isagoo qofkaasi markii camalka saalixa uu la imaanayo, mu'minun, isagoo mu'min ah, fa ulaa'ika, kuwaas iyaguna, yadkhuluuna, waxay gelayaan, aljannata, jannadii ayay gelayaan, walaa yudlamuuna, lagana dulmin mayo, naqiiran, laftimreed daloolkeeda yar wax la egna laga dulmin mayo. Waman kumaa axsanu ka wanaagsan diinan, xagga diinta yaa uga fiican, qof uga fiicani ma jire eh, minman qof xaggiis aslama hogaamiyey, wajhahu, wejigiisa uu hogaamiyey, lilaah, Ilaahay wejigiisa uu hogaamiyey oo camalkuu la imaanayay Ilaahay dartiis ula yimi, walxaale huwa, isagoo qofkaasi weliba ah, muxsinun ay muttabicun, haddana muxsin ahoo shareecada ku raacaya waxa Ilaahay uu ku caabudayo subxaanahu wa tacaala, oo Allah wejigiisa ugu dhiibayo, oo watabaca, raacay, millata Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim diintiisii, xaniifan, xaal uu yahay Nebiyullaahi Ibraahim mid baatil oo dhan ka iilanaya oo weligiis dhinaca xaqu jiro iyo towxiidka la jira. Watakhada Allaahu, Allah wuu yeeshay, Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim, khaliilan, waday ayaa Ilaahay ka dhigtay, saaxiib hoosaad ayaa Ilaahay ka dhigtay. Walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo dhulka makhluuqa ku sugan oo dhan Ilaahay baa iska leh. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay walba, muxiitan, mid hareereynaya oo cilmi iyo awood ayuu wax walba Ilaahay ku hareereeyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddan hore sababu nusuul ayay leedahay oo culimmada mufasiriinta in badan waxay soo rarayaan aayaddaani waxay ku soo degtay waxaa isu faanay ehlu kitaab dad ka mid ah iyo muslimiintii dad ka mid ah. Oo ehlu kitaab waxay yidhaahdeen: nebigayagii ayaa nebigiinna ka horreeyey, kitaabkayagii ayaa kitaabkiina ka horreeyey, muslimiinay, annagaa marka Ilaahay idinka dhow. Muslimiinteena waxay yidhaahdeen: maya eh, annaga ayaa Ilaahay idinka dhow, maxaa yeelay nebigayaga waa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ambiyadii oo dhan Ilaahay ku khatimay. Sidoo kale kitaabka Ilaahay noo soo dejiyey ayaa kutubihii hore oo dhan lagu nasakhay oo isagaa xukumaya. Markaasaa aayaadkan Ilaahay soo dejiyey. Allaahuu leeyahay: war arrintu ma aha oo wax ku dhisimayaan qof walbo waxaad jeceshahay oo niyadaada aad ka yidi diiloonaysid, haddaad tihiin dadka muslimiinta ah iyo haddaad tihiin ahlu kitaabba. Oo ahlu kitaab yididiilooyinkooda beenta ah awal baa Qur-aanka meelo badan Ilaahay inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala, oo mar waa iyaga yidhi: lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, cid aan annaga ahayn janno geli mayso. Yuhuudina waatay yidhaahdeen: cid aan yahuud ahayn janno geli mayso. Nasaarana waatay yidhahdeen: cid aan nasaaro ahayn janno geli mayso. Sidaasoo kale mar waa iyaga yidhi: naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uh, annagu waxaan nahay Ilaahay carruurtiisa iyo kuwuu jeclaa.
Marka Ilaahayna naari mayo. Mar waa iyaga yidhi lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduuda, naartu ayaamo yar mooye, 40kii cashoo dibiga ay caabudayaan mooye, wakhti kalena taaban mayso oo jannadan iska gelayn. Waxaasoo dhan waa yididiilo been ah. Waxaa la mida qofka muslimkaan laf ahaantiisa hadduu iska aamino jannadaad iska gelaysa, mar haddaad maxaanku idhahdaa aw hebel tahay, mar haddaad maxaanku idhahdaa reer hebel tahay, mar haddaad dariiqa hebel tahay, mar haddaad saa iyo saa samaysid ehlu jannaa iska tahay, qofku saa inuu iska yidhaah yididiilo beena wey. Maxaa jannada lagu gelayaa? Waxaa weeye shaqaa qofka looga baahan yahay, caqiido saxiixa oo ku qotonta Allah keliya caalamkan inuu ilaah ka yahay, keligiisna qofku uu caabudayo, oo Allah keliya qofku uu caabudayo, cibaadadana Ilaahay keliya inuu siinayo, tan kalena camal saalixa inuu qofku Ilaahay ku caabudayo subxaanahu wa tacaala. Shuruudihiisa aayadda soo socota ayaa Ilaahay inuu ku sheegay. Arrintu marka ma ah laysa laysadaas maxaanku idhaahdaayey isimkeeda culimmadu qaarba waxay u qadareen laysa dukhuululjanna waa la yidhi, jannada gelitaankeedu ma ah. Maxaanku idhaahdaaye sida saxda ah iyo hanuunka iyo xaqu ma ah. Macnayaal badan ayaa la geliyey. Si kastaba ha ahaatee ujeeddadu waxa weeye waxa idinku aad ididooloonaysaan oo aad isugu sheekaynaysaan arrintu ku dhismi mayso, jannana lagu geli mayo, xaqna kaas lagu gaari mayo. Ama ahaada muslimiin ama ehlu kitaab ahaada, waxa jannada lagu gelayaa waa kan. Saasaa marka Ilaahay aayadda aakhirkeeda uga caddeeyey. Allah wuxuu yidhi qofkii xumaan la yimaada cidduu doonaba ha ahaado, yujza bih, waa laga abaalmarinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala naasnuujin iyo kanaa reer hebele iyo kanaa kan iyo kanaa qurux badan iyo kanaa xoolole iyo waxaas Ilaahay waxa kuma qiimayo. Allah wuxuu wax ku qiimayaa qofka qalbigiisa waxa ku jira iyo cibaadada qofku Ilaahay uu ku caabudayo subxaanahu wa tacaala. Qofkii xumaan la yimaada marka yujza bih, waa laga abaalmarinaya, wuxuu doonaba ha ahaado. Walaa yajid heli maayo qofkaas lahu linafsihi, naftiisa u heli mayo, min duuni illaahi Allah ka sokow, marka Ilaahay uu ciqaabayo oo xumaantuu sameeyey Ilaahay uu ku ciqaabayo, waliyan cid xigta u noqota heli mayo, walaa nasiiran cid u gargaadho Ilaahay ciqaabkiisa ka dhicisana heli mayo. Aayaddan markay soo degtay aad bay asxaabtii nebiga u dhibtay baa layidhi, oo nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, oo waxay ku yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, haddii la yidhi man yacmal suu'an yujza bih, oo haddii yaaba fikanayaba intaa xumaan baa naga dhacaysa, bini aadan baa nahay, qofkii xumaan la yimaadaba waa lagu abaalmarinaya haddii la yidhi, oo haddii yaaba fikanaya. Riwaayaad badan oo kala duwan ayay culimmadu soo aroorinaya oo markaas nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, oo macnahooda wuxuu ku ururaya qofka muuminka ah adduunyadan wax kasta oo dhibaato oo ku timaada Ilaahay waa ugu dembi dhaafay, oo yujza bihi bay gelaysa. Qodax baa mudday, xataa waa naxay, musiibaa ku timid, waa maxaanku idhahdaa xanuun baa ku dhacay, waa laga dhintay, xooluu waayey, xataa welwelka qofka ku yimaada, wax kastoo dhiba haba yaraatay qofka muminkaa ku yimaada Ilaahay dembi dhaaf buu uga dhiga, oo dunuubtii uu la yimid ayaa Ilaahay ugu dhaafaya subxaanahu wa tacaala, ilaa maalinta qiyaamada Ilaahay uu la kulmo isagoo dunuubtii oo dhan nadiif ka ah. Maxaa yeele adduunyadii baa lagaga soo jaray. Laakiin kaafirka iyo munaafiqa iyaga waxooda waa loo kaydinaya, waxba laga dhaafi mayo. Markaas aakhiro iyagoo buuxa bay tegayaan, naarta la iskula tuurayaa. Markaas saasaa marka nebigu ugu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam dadkii mu'miniinta ahaa, waxba ha ka welwelinina buu yidhi, wax kastoo adduunkan idinku yimaado musiibaha haba yaraatee dembi dhaaf baa Ilahay idinkaga dhigaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi markaas kadib qofkii isagu kaas waa qofkii waman yacmal suu'an yujza bih, qofkii Ilaahay caasiya Ilaahay agtiisa abaalmarintiisu ku leeyahay. Dhinacii kalena waa ka qofkii ee ku camalfala acmaasha saalixaadka ah, Ilaahay ku caabuda, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, Ilaahay xiriirkiisa waa loo siman yahay, rag iyo dumar lama kala laha, qof walbo inta adigu aad gaari karid iyo dadaalkaaga ayay ku xidhan tahay. Qofkaas Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas iyagu jannaday gelayaan, jannadii bay gelayaan iyadoo aan waxba laga dulminayn. Naqiir hadda ka horna waynu soo marnay, laftimureedka dhabarkeeda daloolka yarka ah irbadda afkeeda la eg oo hadhow mirku geedku uu ka soo baxo, kaas ayaa naqiir la yidhaahda. Meeshaa wax la eg waxa geli karaa intay leegyihiin wax aad u yar weeye, wax la eg laga dulmin mayo qofkii wax wanaagsan Ilaahay ku caabudo, dembi intaa la egna lagu siyaadin mayo, maxaan ku idhahda xasano uu la yimido intaa la egna laga dulmin mayo. Markaas kadib si guud ayaa Ilaahay uga warramay Qofka badbaadaya yaa ka wanaag badan xagga diinta, yaa uga fiican oo ka diin toosan qof wejigiisa Ilaahay u hogaamiyey? Culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa ikhlaaskii, acmaashu la imaanayo Ilaahay dartiis buu ula imaanaya. Haddana wa huwa muxsin, isagoo muxsin ah, sida Ibnu Kathiir iyo culimo kaloo badan ay mareen. Waxaa weeye bay yidhahdeen, ixsaanka waxaa loo jeedaa an yakuuna mutabican, markuu Ilaahay caabudayo oo wejigiisa u hogaaminayo waa inuu Ilaahay ku caabudaa Ilaahay kitaabkiisa cibaaraadka ku sugnaaday ama sunnada Nebiga calayhi salatu slam cibaaraadka ku sugnaaday. Qofkii wax jeebkiisa kala soo baxa oo yidhahda waxaanaa fiican, intuu qasaa'id gabay tiriyey yidhaahda Ilaahay baan ugu dhowaanaya, ama intuu maxaanku yidhahda adduun fasaada yidhahda Ilahay baan ugu dhowaanaya, cidi ka aqbali mayso. Muxsin qofku waa inuu yahay qof mutabic ahoo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka amar qaadanaya. Haddana raacay, waa lagu sii akiday Nebiyullaahi Ibraahim diintiisi, oo diinta Nebiyullahi Ibraahim maxay ahayd? Diinu tawxiid ba ahayd, diin Ilaahay keliya u go'day oo Ilaahay keliya qofkii ma garanaysaa qaata Ilaahay uu u go'ay oo Ilaahay keliya qofku uu caabudayo ayay ahayd. Haddana Nabiyullahi Ibraahim ayaa Ilaahay sii sifeeyey, xaniifan buu ah. Meelo badan baa Qur-aanka Ilaahay ku sifeeyey. Weligiis dhinaca xaqa mid la jiri u ahaa, wax walbo ku yimaada xaquu la jiri jiray weligiis, baadilkana waa ka foga. Saasaa qof walba muslima layna ka raba, weligaa dhinaca xaqa iyo cadaaladda iyo daacadda iyo runta inaa la jidhi. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala, Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay waday buu ka dhigtay. Khaliil waa saaxiibka qofka u dhow ayaa Ilaahay ka dhigtay, darajadaasaa Ilaahay gaarsiiyey. Nabiyullaahi Maxamedna saas oo kale, sidii xadiis saxiixa nebiguna ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, waatuu yidhi haddaan cid khaliil ka dhigan lahaa waxaan ka dhigan lahaa Abubakar, laakiin Ilaahay baa khaliil laga dhigtay subxaanahu wa tacaala, khaliilullaahi buu ah. Darajadaas labadaa nebi baa gaaray, Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Nebiyullaahi Ibraahim, Ilaahay inuu waday ama saaxiib dhow Ilahay inuu ka dhigtay subxaanahu wa tacaala. Allah markaas kadib wuxuu ka warramay marka Nebiyullahi Ibraahim Ilaahay khaliil ka dhigtay, miyuu Ilaahay u baahan yahay? Ilaahay cidna uma baahna, waa qani. Samaawaadka iyo dhulka iyo waxa ku dhex sugan oo dhan Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Wax walbana cilmi iyo awood ayaa Ilaahay ku hareereeyey, oo wax walbo adduunkan ka dhaca Ilaahay waa ogyahay, siduu doono ayuuna ka yeelaya. Laysa ma ahaanin jannada gelitaankeedu ama fiicnaanta iyo xaqutaagnidu ma aha biamaaniyikum, muslimiinay, waxa idinku aad yididiiloonaysaan oo nafta aad ka jeceshiin o aad isugu sheekaynaysaa, walaa amaaniyi ahlilkitaab, ahlu kitaab maxaanku idhaahdaay waxyaalaha iyaguna ay isugu sheekaynayaan oo ay ku yididiiloonayaan jannada wax lagu gelaya ma ah, ama xaqu sidaa ma ah. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walaakina aliimaana maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Oraahdaas waa tii Abubakr laga wariyey. Iimaanku ma ah wax qofku isku qurxiyo oo qofku maxaan ku idhaahdaay iska yeelyeelo oo yidhahdo anigu mu'min baanahay, laakiin iimaanku waa wax qofka qalbigiisana dega, qofka acmaasha uu la imaanayana ay markhaantiga u taho, camalkiisu uu rumeeyo. Man yacmal suu'an, man qofkii yacmal ku camalfala suu'an xumaan qofkii la yimaada, qofkii dembi Ilaahay ku caasiya, yujza bih, waa laga abaalmarinaya, ama adduunka ha lagu abaalmariyo ama aakhiro dib ha loogu dhige. Walaa yejid heli maayo qofkaas lahu linafsih min duuni illaahi, Allah ka sokow, waliyan cid xigta u noqoto wax u qabata, walaa nasiiran iyo cid u gargaadho u hilisa midna. Waman yacmal qofkii ku camalfala min asaalixaati, min alacmaal alsaalixaat, acmaasha suusuuban qofkii Ilaahay ku caabuda, min dakarin kaasoo ah mid lab, ow unhaa ama dhadig ah, walxaale huwa isagoo mu'minun mu'min ah. Waa kaas, waa saddexdii shardi oo qofka laga rabay ee si cibaado ay ugu ansaxdo. Kow, qofkaas waa inuu yahay qof mu'minah oo iimaan dhammaystiran la yimi. Shardiga labaadna, qofku wuxuu la imaanayo Ilaahay dartiis waa inuu ula yimaado, oo aayadda ayaa sii caddaysay, waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilaah. Sidoo kale qofku waa inuu yahay muxsin mutabic, waa inuu yahay wuxuu Ilaahay ku caabudayo daliil waa inuu ugu haystaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata, jannadii ayay gelayaan, walaa yudlamuuna, walxaali laa yudlamuuna lagana dulmin mayo, naqiiran wax yarna laga dulmin mayo. Waman kumaa axsanu ka wanaag badan diinan xagga diinta? Istifhaamkan.
Bimacnaa nafyi weeye, ay laa axadu axsana diinan, axad ka diin fiicani ma jiro, miman qof aslama hogaamiyey wajhahu wejigiisa lilaahi, Ilaahay u hogaamiyey, qof Ilaahay isu dhiibay oo cibaadada uu la imaanayo Ilaahay dartiis ula yimi, walxaale huwa isagoo muxsinun muxsinaho ee raacaya oo Ilaahay ku caabudaya Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo watabaca raacay millata Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim diintiisa, xaniifan xaalu ahaa Nebiyullaahi Ibraahim weligiis mid xaqa la jira. Watakhada Allaahu, Allah waa yeeshay, Ibraahiima, Nebiyullahi Ibraahim, khaliilan, waday ayaa Ilaahay ka dhigtay. Walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay walba, muxiitan, Allah cilmi iyo awood ku hareereeyey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayastaftuunaka, waxay wax kaa weydiinayaan oo kaa fatwo dalbayaan, rasuulka Ilaahayow, fi nnisaa'i, dumaradii arrimahoodii, dhaxalkoodii iyo guurkoodii arrimahoodii, dumaradii weliba agoomaha ahaa ayaa loo jeedaya. Qul, waxaad tidhaahdaa, rasuulka Ilaahayow, Allaahu, Allah ayaa yuftiikum, idinka fatwoonaya xuquuqda ay leeyihiin iyo sida loola dhaqmayo, Ilaahay baa idiin caddaynaya, fiihinna, dumaradaas agoomaha ah. Wamaa kiina waa idiin fatwoonaya oo waa laydinku caddaynaya, yutlaa la akhrinayo, calaykum korkiinna, filkitaabi, kitaabka Qur'aanka ah, aayaadka ka mid ah oo laydinku dul akhrinayana, xuquuqda iyo sida loola dhaqmayo dumarka agoonta ah iyadana Ilaahay waa idinku caddaynayaayo, aayaadkaasina waa idiin fatwoonaya. Fii yataama annisaa'i, aayaadkaasoo ku saabsan fii yataama annisaa, dumaradii agoomahoodii, allaatii kuwaasoo laa tu'tuunahunna, aydaan siinayn, maa xuquuqdii kutiba loo waajib yeelay lahunna iyaga, oo watargabuuna haddana aad nacaysaan, an tankixuuhunna, can an tankixuuhunna, inaad nikaaxsataanna ma rabtaan, xoolahoodana hunguri baa idinka haya. Walmustadcafiina, sidoo kale Ilaahay wuxuu idinka fatwoonaya, oo maa yutlaa calaykum, waxaa laydinku dul akhrinayo macnaha Qur'aanka ah, wuxuu idinka fatwoonayaa filmustadcafiina, kuwii la tabardaraystay oo min alwildaani, caruurta ah, dhaxalka iyo xuquuqda ay leeyihiin. Sidoo kale Ilaahay wuxuu idin faraya wa an taquumuu, inaad u istaagtaan, lilyataama, agoomihii, bilqisdi, cadaalad inaad ugu istaagtaan, mar walba aad cadaalad u samaysaan. Wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaan oo min khayrin, wanaag ah, fa ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday, bihi, wanaagga aad samaynaysaan, caliiman, Allah wuu ogaal badan, waana idinka abaalmarinaya. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku sheegaya aayaad aynu soo marnay oo suuradda bilowgeeda aynu ku soo marnay iyo meelihii horeba oo caddaynayay xuquuqda ay leeyihiin dumarka agoomaha ah iyo sidii waagi hore loogu xadgudbi jiray sidii loo joojiyey. Arrimahaas in Qur-aanka Ilaahay inuu ku caddayn doono oo Ilaahay ama inuu ku caddeeyey ayaa aayaddan la inuu ku sheegaya. Oo aayaddan waxaa fasiray aayaadkii suuradda awalkeeda aynu ku soo marnay: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa mathnaa wahulaatha warubaac, aayaadkay ka mid ahay. Haddaad ka baqdaan gabdhihii agoomaha ahaa inaad cadaalad u samayn weydaan oo meherka ay mudan yihiin iyo xuquuqdooda aad siin weydaan, gabdhahaasu idinku aad gacanta ku haysa, mas-uul aad ka tihiin, iska daaya, waa tii Ilaahay, oo dumaaradiinna kale laba labo iyo saddex iyo afar afar ka guursada, laakiin kuwaas xuquuqdooda aydaan dhammaystirayn faraha ka qaada, sidii Caaisha radi Allahu tacaala canha aayadda sababnusuulkeeda ay ku fasidhay. Aayaddaanina marka arrimahaas iyo agoontii aayaad badan baynu soo marnay oo agoonta xuquuqdeeda Ilaahay uu kaga warramay, oo waxaa ka mid ahaa dhaxalka. Waagii hore Carabtu dumarka iyo caruurta yaryar midna dhaxal ma siin jirin, oo waxay odhan jireen qof aan faras fuulayn oo aan seef qaadanayn oo qaniimo aan keenayn see dhaxal u qaadan kara? Marka dumarka iyo carruurta labadaba waa qadin jireen, ragga xooggale keliya ayaa dhaxalka qaadan jiray. Iyadana waataynu soo marnayo aayaadkii dhaxalka oo mufasala. Marka axkaamtaasoo dhan ayaa aayaddan Ilaahay inuu ku sheegayaa in Ilaahay inoo caddaynayo, waana la inoo caddeeyey.
Wayastaftuunaka, waxay wax kaa weydiinayaan, fi nnisaa'i, dumaradii, macnaha agoonta ah, maxay dhaxal leeyihiin, maxay meher leeyihiin, maxay xuquuq leeyihiin? Qul waxaad tidhahdaa: Allaahu allaah ayaa yuftiikum idinka fatwoonaya, fiihinna fii sha'nihinna, arrimahooda Ilaahay baa idinka fatwoonayaho idiin caddaynaya axkaamtooda iyo xuquuqdooda. Waana inoo caddeeyey Ilaahay, dhaxalkoodii waa la inoo sheegay, qofkaan meherka siinan in la yidhi ka wareeg waa la inoo sheegay, in xuquuqda waatul yataama amwaalahum, agoontii xoolahooda in loo ilaaliyo loo dhaqaaliyo waa la inoo sheegay. Wamaa kiina waa idiin fatwoonaya, yutlaa la akhrinayo, calaykum korkiina. Tafsiirka ugu fiican maada in lagu cadfo weeye, qulillaahu waa kaas oo markaas fii maxalli rafci ayay maadu qabta. Wamaa kiina wuu idiin fatwoonaya, yutlaa la akhrinayo, calaykum korkiinna, filkitaabi, kitaabka qur'aanka ah dhexdiisa, kaasoo ku saabsan fii yataama annisaa'i, dumaradii agoomahoodii, caruurtii ee gabdhaha ahayd oo yaryarayd oo agoonta ahayd, oo markay gabadhii qaangaadho waataynu soo marray ninka mas-uulka ka ah, hadday fiican tahayna oy qurux badan tahayoo uu u bogana, iyada iyo xoolaheedaba isagaa isku qaadan jiray, meher iyo xuquuq kale iyo midna ma lahayn, bal xoolaheeda buuba la cuni jiro ku dhisan jiray. Haddii uus aanu rabinna oo gabar fool xun weeye ama si kale u diidan yahay, markaa waa iska hayn jiray, isna ma rabo inuu guursado, cid kalena ma siin jirin ilaa agtiisa ay ku dhimato oo xoolaheeda marka uu dhaxlo. Wixii oo dhanbaba Ilaahay waa tuu burburiyey subxaanahu wa tacaala. Marka qur-aanka ayaa iyadana aayaadka suuradda awalkeeda ahayd waa tii Ilahay inuu ku soo caddeeyey. Allaatii dumaradaasoo gabdhaha agoonta ahoo, macnaha markaan dee markii xataa waaweynaadeen, macnaha waxay ahaan jireen ayaa dib loo milicsanaya agoonnimadii, laakiin hadday waaweynaadeen, maadaama gacanta weli qofkii mas-uula ka ahaa uu garanaysa uu ku hayo, dee weli dad awoodle ma ah, saasa marka agoontii awal ay ahaayeen weli la milicsanayo. Allaatii kuwaasoo laa tu'tuunahunna aydaan siinayn maakii kutiba loo waajibiyey lahunna iyaga, dhaxalkoodii hadday tahay, meheradoodii hadday tahay, inaad siisaan ma rabtaan. Wa tarqabuuna waxaadna nacaysaan an tankixuuhunna. Ee antaan xaraf jaarka ka horeeya meesha ku qadarani muxuu yahay? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa can, maxaa yeelay carabtu saasay u badnay, macnaha inaad guursataanna ma rabtaan, xuquuqda ay leeyihiin inay helaanna ma rabtaan oo gacantiinna ay ka baxaan. Culimmada qaarkood fii bay u qadareen, ileen ficilka ragiba hadday canka gadaal madhana nicitaan buu noqdaa, hadday fii ka gadaal madhana jeclaan iyo rabitaan buu noqdaa. Can an tankixuuhunna, inaad nikaaxsataanna ma rabtaan, haddana xoolahoodii baa guri idinka hay, xuquuqdooda inaad siisaan wixii loo farad yeelayna ma rabtaanoo dooni maysa. Kuwaas iyagana qur-aanka Ilaahay idinku caddeeyey axkaamtooda iyo xaqa ay leeyihiin. Walmustadcafiina sidoo kale fii yataama nisaa'i ku cadaf. Sidoo kale qur-aanka laydinku soo dejiyey wuxuu idiin caddaynaya walmustadcafiina, kuwii la daciifsaday oo min alwildaani caruurta ah, iyaguna xuquuqda ay leeyihiin, oo yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari milu xadi lunhayeyni, waa tii Ilahay inuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa an taquumuu, waxaa Ilaahay idin faraya, waya'murukum ayaa culimmada in badan meeshaan u qadareen, waya'murukum waxaa kaloo Ilaahay idin farayaa mar walba an taquumuu inaad u istaagtaan lilyataama agoontii noocay tahayba, wiilal iyo gabdho kuway doonaanba ha ahaadeen, bilqisdi cadaalad inaad isugu taagtaan markaad xoolahooda maamulaysaan, si cadaalad ah inaad ugu dhaqaalaysaan. Wamaa tafcaluu wixii aad samaysaan dadow oo min khayrin wanaag ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo, fa ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday bihi shaygaas caliiman, Allah wuu ogaal badan. Wa in imra'atun qof dumarahi khaafat hadday cabsato min baclihaa sawjkeedii nushuusan madax taagid hadday uga cabsato, uu nacay oo uu rabo inuu ka tago, ow icraadan ama jeensi wuu kaba jeensadayba, falaa junaaxa wax dembi ahi calayhimaa labadaa qofoo isqaba korkooda ma saara an yuslixaa inay suluxtamaan baynahumaa dhexdooda sulxan heshiis ay ku wada joogaan dhexdooda inay kaga heshiiyaan wax dembigihii kama saara. Wasulxu sulxii in la heshiiyo ayaana khayrun khayr badan oo in la kala tago ka khayr badan. Wa uxdirat Waxaa loo xaadiriyey, waxaa macnaha lala xiriiriyey oo lagu joogteeyey al anfusu nafafyaalkii ashuxa shaxiixnimo, rag iyo dumarbaba wax shaxiixnimo la yidhaahdo oo qof walba xaqiisa cidna aanu u oggolayn oo uu rabo inuu wax badsado ayaa dadkii lala xiriiriyey nafyaalkii. Wain tuxsinuu, haddaad ixsaan samaysaan oo watattaquu aad cabsataan oo inaad xadgudubtaan aad ka cabsataan, fa ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad ku camalfalaysaan khabiiran, Allah hoos u og oo gun ogoo ka warraya. Walan tastatiicuu, ragow ma awoodi kadhaan, an tacdiluu inaad cadaalad u samaysaan bayna annisaa'i dumaradii dhexdoodii, ay fi lmaxabbati waaljimaaci, kalgacaylkii iyo la kulankii iyo wixii qalbiga ah, inaad dumaradii aad cadaalad ugu samaysaan oo aad u sintaan ma kari kadhaan, walow xarastum, xataa haddii aad dadaashaan. Ee falaa tamiiluu, ha iilanina, kulla almayli, iilasho dhammaanteed ha iilanina, oo dumaradii middood ha ka dhaqaaqinin oo ha ka teginina oo macnaha qalbigiinna uu ka sii jeensanayo, oo fatadaruuhaa markaas aad ka tagtaan kalmucallaqati xaal ay tahay sidii wax meel laga soo laadlaadiyey oo korna ka xiran hoosna meelna aan ku taagnayn, macnaha qof aan nina lahayn nina haysan. Wain tuslixuu, haddaad dhexdiinna islaax ka samaysaan oo aad ka heshiisaan oo watattaquu Allahna aad kaga cabsataan xuquuqdiinna, fa ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday hafuuran, Allah dembi dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan. Markaas kadib wixii idinka dhacay Ilaahay waa idin dhaafay. Wain yatafaraqaa, ugu dambayntii haddii sulux iyo heshiis kale la gaari waayo oo ay kala tagaan labadii qof oo isqabay, yuqni illaahu, Allah ayaa deeqaya, kullan mid kastaoo labadooda ka mid ah, min sacati risiqiisa iyo maxaanku rahday barwaaqadiisa iyo waasacnimadiisa ayaa Ilaahay ku deeqayaa. Qof walba qofkii hore qof uga fiican ayaa Ilaahay siinaya oo Ilaahay waa u fududah. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday waasican, Allah fadligiisu uu waasic yahay, xakiiman, haddana xikmad badan. Aayaadkan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa oo mar kale aan u noqonnay labadii qof oo isqabay ee haddii khilaaf dhexdooda uu yimaado sida loo xallinayo. Awal waxaynu soo marnay haddii qoftii dumarka ahayd nushuus ay la timaado, ninka tartiibta laga rabo uu ku edbinayo iyo waxa uu marayo. Haddii labadii qof mid shidada wada la garan waayo ama labadoo shidada ay wadaan, iyadana sida la yeelayaho in laba dad maxaanku idhahday xaakimiinah oo labadooda ka socda laba qof in loo saaray, markaasna labadaas xaakim ay go'aan ka qaadanayaan. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala aayaadkani waxay ku saabsan yihiin buu yidhi markii nushuusku xagga ninka uu ka yimaado, isagiibaa haweentii xuquuqdeedii ka madax taagay, sidee loo xallinayaa markaas? Haddee in gabadhii intay dacwayso maxkamadda ay tagto oo ninkii markaa xuquuqdii lagu khasbo ama laga sii daayo waa suurtagal. In qoyska dhexdiisa arrintii lagu xalliyana waa suurtagal. Qoyska dhexdiisa marka sidii loogu xalinayay intaan maxkamad la gaarin, weliba maxkamad in la gaaro maba fiicne eh, ayaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Aayad dambana Ilaahay wuxuu inoo kaga warramaya haddii barakala ay dhacdo oo la heshiin waayo, in la kala tago mooye xal kale aanu jirin, markaas kadibna haddii la kala tago inaan loo qaadan in aan qofna khayr dambe aanu arkayn. Ilaahay wuxuu yidhi hadday kala tagaan labadii qof, mid walba gaarkiisa Ilaahay baahidiisa Ilaahay ku daboolaya oo qani uga dhigaya subxaanahu wa tacaala Allah wixii u baahan yahay. Wa in imra'atun, qof dumar ah, khaafat hadday cabsato, imra'atuntaas sida qolyaha nuxaadu ay ka warramaan ficilka dambe oo khaafat ah ayaa horay uga qadaran oo ishtiqaalka waxay odhan jireen wey. Maxaa yeelay inta shardiyada ah isimka garanaysa badan isimka lama xidhiidho, marka meeshaa ficil waa inuu ku jiraa waa iyaga yidhaahda. Wain khaafat hadday cabsato imra'atun qof dumari, khaafat ay cabsato min baclihaa zawjkeedii nushuusan naashisnimo hadday ku ogaato weeye inuu ka madax taagay, aw icraadan ama icraad. Nushuuskuna waxa weeye Xuquuqdeedii ayuu hadda qeyb ka mid ah, maxaan ku idhaahdaay, uu ka madax taagay. Biilkeedii buusan siinayn, jiifkii buusan sidii la rabay aanu ula imaanayn sidii waajibka ku ahayd. Icraadkuna kaa waa kasii xeel dheeryahayo, xataa hadalkiibuu ka goostay, booqashadiibuu ka goostay, toos buu uga jeensay. Labadaas midkood hadday ku aragto ama ay uga cabsato, falaa junaaxa, wax dembi ah, calayhimaa korkooda ma aha labadii isqabay, an yuslixaa inay suluxtamaan, baynahumaa dhexdooda, sulxan heshiis dhexdooda inay gaaraan. Oo aayaadkaani sida Caaisha radia allaahu tacaala canha iyo asxaab kale ay warinayaan, waxay ku soo degeen Sawdah binti Zamca radia allaahu tacaala canha oo ka mid ahayd min ummahaati almu'miniin, nebiga xaaskiisii ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam. Markay gabowday oo ay weynaatay ayay waxay ka baqday nebigu inuu furo calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay tihi: "Rasuulka Ilaahayow, ha i furin, xuquuqdii aan lahaa, weliba jiifkii aan lahaa, Caaishaan ku wareejiyey," bay tiri, "habeenkaygii." Nebiguna waa ka ogolaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka macnuhu waxaa weeye, markay gabadhii ka baqdo ninkii, qoftii magaranaysaa gabowday ama wax kale ay ku yimaadeen, ninkii qalbigiisii inuu ka sii jeensado oo xuquuqdeedii uu oofin waayo, dabeedna furiin uu yimaado, inay tiraahdo: "Warniyo, xuquuqdii aan kugu lahaa waa kaa cafinaya, biilkii baan kaa cafinaya ama wax ka mida kaa cafinaya, jiifkii baan kaa cafinaya, laakiin xarigga ina ka dhaxeeya ha goyni. Laba qof oo isqaba haddii cismadaada aan ku jiro, ileen guurku wax weyn weeye oo in la isfuro waa waxaan fiicnayn." Oo xadiiskii magaranaysa culimmada in badan ay saxiix yeeleen, waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Abqadu alxalaali ila Allaahi altalaaq." Waxyaalaha xalaasha ah Ilaahay wuxuu ugu necab yahay furiinka, ma fiicna furiinku. Marka intii laga taxadari karo in laga hortago, laga taxadaro ayaa fiican. Ilaahay wuxuu yidhi wax dembigii korkooda ma saara an yuslixaa inay suluxtamaan, baynahumaa dhexdooda, sulxan heshiis inay wax ku heshiiyaan oo meel dhexe isugu yimaadaan. Waa sidaa Sawda ay yeeshay oo habeenkeedii jiifka Caaisho ay ku wareejisay. Wasulxu heshiiskii ayaa khayrun khayr badan. Ama guurka ha ahaata arrimihiisoo laga heshiiyo, ama guud ahaanba cid walboo isqabata inay suluxtamaan, saasaa khayr badan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala. Oo guurka hadday tahay, maxay ka khayr badan tahay in la kala tago? Sidoo kale waxyaalaha kaloo la isku qabto o dhan waxay ka fiican tahay in sharci wax lagu kala goosto. Ogaada, in la heshiiyo oo dadku meel dhexe isugu yimaadaan oo qof xaqiisa ka tago, qofna maxaanku idhaahdaayey uu wax qaato, oo meel dhexe la isugu yimaadaa way ka fadli badan tahay in dacwo iyo maxkamadda wax lagu kala goosto. Mana aha sharciga Ilaahay oo laga tegey, ee sulxu sharciga Ilaahay ayuu ka mid yahay. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam dacwad kastoo u timaada waxaa la yidhi hadday sulux geli kadho, marka hore sulux buu ku dayi jiray dadku inay dhexdooda ka heshiiyaan. Wa uxdirat, waxaa loo xaadiriyey, al anfusu naafiyaalkii oo lala xiriiriyey, joogto looga dhigay, ashuxa shaxiixnimo. Jumladan iyaduna waa madax bannaanta oo sideedaba Ilaahay wuxuuna ku sheegayaa bini aadanka in lala xiriiriyey waxa la yidhaahdo quduucnimo iyo bakhaylnimo, gaar ahaan guurka ilaa hadeer lagu jiraayo. Ninkii ma rabo xuquuqdii lagu lahaa inuu dhammaystiro, in badan ma ogola, inuu weligiis wax gogtuu rabaaye buu jecel yahay. Sidoo kale qoftii dumarka ahi iyadana xuquuqdeedii, masruufkeedii iyo marashadeedii, jiifkeedii wax ka mid inay ka tanaasusho iyaduna ma ogola. Qof waliba wuxuu rabaa wixiisoo dhammaystiran, maxaanku idhaahdaay, inaysan waxba ka dhicin. Taasaa Ilahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Shaxiixnimaduna ma fiicna, oo Qur-aankana waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofka liibaanay waaba qofkii laga ilaaliyey naftiisa shaxiixnimadeeda. Nebiguna xadiis saxiix waatuu inuu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam ummadihii hore wixii halaajiyey inay ka mid ahayd shaxiixnimo, qof walba uu leeyahay adiga yaan lagaa badin. Taasaa waxay keentay inay isdilaan, xoolahoodii inay kala dulmiyaan, tan keentay bay ah. Nebiguna waa inuu ka digay sala allahu calayhi wasalam. Wain tuxsinuu, haddaad ixsaan samaysaan oo watattaquu aad cabsataan, raggii baa lala hadlayaa baa layidhi, haddaad idinku xuquuqdii laydinku lahaa aad dhammaystidhaan ama ziyaadaba aad ku dadhaanbaba, qoftii dumarka ahayd inaad xuquuqdeedii ku xadgudubtaanna aad ka cabsataan, fa ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluun waxaad ku camalfalaysaan khabiiran, Allah u ogaal badan. Waa digniin, haddaad xadgudubtaan Ilaah waa idinka warhaya waana idin ciqaabaya. Walan tastadiicuu, ma awoodi kadhaan. Aayaddaanna Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala ragga sideeda xuquuqda lagu leeyahay.
Waxna waa xaq gacanta ah, dhaqaalaha, deegaanka, masruufka iyo marashida, jiifka, waa wax laga rabo qofku inuu dee naftiisa uu qabto. Waxna waa wax qalbiga ah. Tan gacanta iyada laysuma cafin. Ninku labadiisa xaas ama ka badan waa inuu u simaa, oo xadiis saxiix ah waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii leh man kaana lahu mra'ataani, laba qof oo dumara qofkii qaba oo midood u hiiliyo u iisha, maalinta qiyaamada wuxuu imaanayaa washiquhu maai, isagoo dhinac uu qalalan yahay ayaa qiyaamada la keenaya. Marka taas iyada lama ogolo qofku inuu inaba ku xadgudbo. Laakiin tan waxaa weeye tii qalbiga ah. Ilaahay uu yidhi haddaydan awoodi karin, maba awoodi kadhaan baa Ilaahay yidhi inaad dumarkii cadaalad u samaysaan. Marka taqriiban culimmadu waa ku ijmaaceen waa maxabada iyo la kulanka iyo wixii maxaan ku idhahday qalbiga quseeya. Si kasta ninku hadduu yeelo dee dumarkiis midunbaa qalbigu la jiray oo maxaan ku idhahday qalbiga uu ka jecel yahay, laakiin taasi yaysan ku keenin xuquuqdeedii marna inuu ku xadgudbo. Ilaahay wuxuu yidhi marka taas si kastoo aad u dadaashaan maxabadii qalbiga dumarkii uma simi ka dhaan. Sidaa daraaddeed mid ha ka wada iilanina, ha wada nicinina, oo markaas aad ka tagtaan sidii wax meel laga soo laadlaadiyey oo kale. Waxa weeye qof aan nina lahayn madax bannaanayna bay noqonaysa. Wax inta meel laga soo laadlaadiyey haddee dhulka aan haysan waa wax hawa dhexe hehaabaya, xariggii baa ku xiran, meela ku istaagtana ma haysato. Macnaha ninna ma leh oo nin dhaqanayaana ma jiro, mana madax bannaana. Taasoo kale ha ka dhiginina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, haddaad dhexdiina islaaxa ka samaysaan. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi saddex arrimood baa aayaadkan Ilaahay ku sheegay. Tan hore waa markii ninka haweentii intay ka baqdo inuu xuquuq magaranayso inuu iska furo, maadaama aanu hayn karin, ay tiraahdo markaas war hay furine, xuquuqdayda baan qayb ka mida ka tegay. Aayaddan labaadna wuxuu yidhi waxaa weeye labadii qof inay iyagu ka oo ninkii uu yidhaahdo inuu soo jeediyo oo yidhaahdo walaalay waxaan ka baqayaa xaqaagii inaan ka soo bixi waayo, sibaa waxay ga yihiin, marka kala dooro inaan saa ku wada joogno iyo inaan kala tagno, oo markaa dhexdooda iyadana islaaxay ka sameeya. Aayadda dambana waa haddii la heshiin waayo, haddii laysu imaan waayo, iyadana waa la kala tegayaa markaas go'aankaas la qaato in la kala tago. Wain tuslixuu, haddaad dhexdiinna islaaxa ka samaysaan oo watattaquu Allah aad ka cabsataan, fa ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday hafuuran, Allah dembi dhaafid badan, oo wixii markii hore idinka dhacay oo aan fiicnayn Ilaahay waa idin dhaafaya, raxiiman oo naxariis badan. Wain yatafaraqaa, hadday kala tagaan labadii qof ugu dambayntii inta la heshiin waayo, yuqni illaahu, Allah ayaa deeqaya, kullan mid kastoo ka mida labadoodii min sacati risiqiisa ayaa iyo qaninimadiisa ayaa Ilaahay ku deeqaya. Haddii la kala tago yaan la moodin belo inay dhacday. Waxaa laga yaabaa qof waliba qofka kale inuu ka raysto, oo gabadhiina kii hore nin u dhaama Ilaahay inuu siiyo, ninkiina gabar u dhaanta Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday waasican, Allah fadligiisu waasac yahay, xakiiman oo xikmad badan. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan. Walaqad xaqiiqe ah wasaynaa waanu dardaaranay aladiina kuwii waxaanu u dardaaranay uutul-kitaaba kutubaha la siiyey min qablikum idinka ka hor, wa iyaakum iyo idinkaba dadow kuwa hore iyo kuwa dambaba waxaanu idiin dardaaranay an ittaquu llaah, Allah ka cabsada. Wain takfuruu, haddaad gaalowdaan oo cabsida Ilaahay aad diidaan, fa ina lilaahi Allah waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo dhulka iyo waxa ku dhex sugan oo dhan Ilaahay baa iska leh, Ilaahay idinma baahan. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday haniyan, Allah deeqtoon oo makhluuqiisa ka deeqtoon, xamiidan, Allah mar walba mahadsan oo in la mahadiyo oo la ammaano allaha mudan weeye. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, wakafaa waa ku filan yahay billaahi Allah wakiilan, cid makhluuqa wakiil u noqota oo arrimahooda maamulana Ilaahay baa ugu filan subxaanahu wa tacaala. Ee Ilaahay tala saarsada. In yasha, hadduu dooni lahaa Allah, yudhibkum, wuu idin baabi'in lahaa, ayuhannaasu dadoow, haddii Ilaahay uu dooni lahaa kulligiin waa idin halaajin lahay, waa idin baabi'in lahaa. Wayaati wuxuuna la imaan lahaa beddelkiinna biaakhariina, kuwo kale oo idinka fiican. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday calaa daalika, arrintaas inuu idinka intuu idin baabi'iyo Beddelkiina qolo kale uu keeno, qadiiran, Allah awood u leh. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya hawaaba adunyaa, adduunyada abaalkeeda oo keli ah, qofkii doonaya oo camalku la imaanayo adduun keliya raba inuu wax ku helo, fa cinda Allaahi, Allah agtiisa waxaa ah hawaabu dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba abaalmarintooda iyo hawaabkooda Ilaahay baa haysta subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday samiican, Allah maqal badan, wax kastoo lagu hadlo maqlaya, basiiran, Allah arag badan oo wax kastoo la sameeyo arkaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala oo aayaadka Ilaahay uu ku bilowday: samaawaadka iyo dhulka iyo waxa ku dhex sugan oo dhan Ilaahay baa iska leh. Ilaahayna wuxuu idiin dardaarmay, dadow, idinka iyo ummadihii hore kutubaha loo soo dejiyeyba, inaad Ilaahay ka cabsataan subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay dee Allaha idin leh wey, maadaama Ilaahay idin leeyahay oo isagu idin abuuray, isagaa idin leh, isagaa idin abuuray, isagaa idin maamulaya, makhluuq oo dhanna maamulaya. Ilaahay xaq wuxuu idinku yeeshay subxaanahu wa tacaala inaad Allahaas ka cabsataan. Haddaad Ilaahay ka cabsan weydaan oo Rabbi aad ku kufridaan, ogaada Ilaahay idinma baahna. Maxaa yeelay samaawaadka iyo dhulka waxa ku dhex sugan oo dhan ayaa Ilaahay leeyahay. Allah khaniya weeye. Jin iyo insi kulligood hadday Ilaahay ku kufriyaan, Ilaahay milkigiisa irbad dulkeed wax la eg uma dhimi karaan. Kulligood hadday Ilaahay wada ateecaanna, saasoo kale Ilaahay milkigiisa waxba kuma kordhin karaan. Allah wuxuu yidhi mar kale: samaawaadka iyo dhulka waxa ku dhex sugan Ilaahay baa iska leh. Allahna waa ku filan yahay inuu makhluuqiisa wakiil u noqdo, maamul hadday tahay, naxariis hadday tahay, ciqaab hadday tahay, wax walba makhluuqiisa Ilaahay waa ugu filan yahay subxaanahu wa tacaala. Saddexda jeeroo la soo celceliyey walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, mid walba macno gaaraa loo soo celiyey. Macnaha hore waxaa loo keenay Ilaahay ka cabsada, maadaama Ilaahay wax walba uu leey, idinkana idin leeyahay. Waxaa Ilaahay idiin dardaarmay inaad Ilaahay ka cabsataan. Marka labaadna waxaa loo soo celiyey haddaad Ilaahay ka cabsan weydaan, Ilaahay idinma baahna haddaad Ilaahay ku kufridaan, maxaa yeelay wax walba Ilaahay baa iska leh, samadan iyo dhulkan waxa ku dhex sugan oo dhan. Tan saddexaadna waxaa loo keenay Ilaahay wax walba isagaa iska leh, samaawaat dhulka waxa ku dhex sugan. Allahaasi marka khalqigiisa inuu isagu mas-uul ka yahay oo wakiil ka yahay, Ilaahay isagaa ugu filan. Cid kale Ilaahay waxba ugama baahna subxaanahu wa tacaala. Markaas kadib Ilaahay wuxuu yidhi: dadow, dadkii baa loo goodinaya, haddaad Ilaahay caasidaan, Ilaahay wuxuu haddii uu doono waxaa u fudud kulligiin inuu idin baabi'iyo, dad kalena beddelkiinna Ilaahay uu keeno subxaanahu wa tacaala. Arrintaasna Ilaahay waa u fududa. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunuu amhaalakum. Haddaad ka jeensataan Ilaahay daacadiis, dadow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka waa idin baabi'inaya, beddelkiinana wuxuu keenaya dad idinka idinka fiican oo idinkoo kale aan ahaanay. In yasha yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allaahi bicasiis. Macnahaas aayaad fara badan baa Ilaahay ku sheegay. Waa digniin. Marka haddaad xaqa Ilaahay idinku leeyahay aad ka soo bixi weydaan, Ilaahay inuu idin baabi'iyo, beddelkiinana qolo kale keeno, Ilaahay waa u fududa ee taxadaro, is-ilaaliya wey. Allah markaas kadib wuxuu yidhi: qofkii camalka uu la imaanayo adduun keliya ku doonaya, hawaaba dunyaa keliyuu doonaya, xataa daacaadka Ilaahay lagu caabudo Ilaahay dartii kama aha xoolo ku hel, weji ku hel, ha lagugu ammaano, istustus iyo ha lagaa sheeguu ula imaanay. Kaasi Ilaahay wuxuu yidhi ha ogaado adduun iyo aakhiraba hawaabkooda Ilaahay baa haysta subxaanahu wa tacaala. Marka isagoo qofku heli kara hawaabkii Allaah adduun iyo aakhiraba, inuu kan adduunka isku soo koobo dee waa caqlixumo, waa talaxumo. Suuratulbaqara baynu ka soo marnay dadka qaarkiis inay ka mid yihin: min annaas man yaquulu rabbanaa aatinaa fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Wax allaale wuxuu camalkiisa iyo fekerkiisa iyo shaqadiisao dhan adduun keliya ku koobay. Ilaahay adduunyada wanaag isii buu leeyahy, aakhirana ma xusuusna, wax saamiya kuma leh. Waxaa kaloo dadkii ka mid ah man yaquulu rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar ulaa'ika lahum nasiibu maa kasabuu wallaahu sariicu lxisaab. Marka qofku hadduu camalku la imaanayo Ilaahay ku raaligeliyo oo hawaabka aakhiro Ilaahay uu kaga doonayo, kii adduunkuna waa u dhexgelaya.
Oo qofkii Ilaahay raalligeliya oo amarkii Ilaahay qaata, hawaabkii aakhirana waa helaya, kii adduunyadana Ilaahay waa siinaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofkii adduun keliya isku kooba oo acmaasha uu la imaanayo adduun keliya ku raadinaya, adduunka xataa wuxuu doonayo ka wada heli mayo. Intii Ilaahay uu doonabuu Ilaahay siinaya. Oo aayadda suuradda waxaynu ugu tegi doonaa Israa: Man kaana yuriidu alcaajila cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. U fiirso aayadda inta shardi lagu xiray. Qofkii adduunka keliya raadinaya, Ilaahay wuxuu yidhi horta intaan doonno baan adduunka ka siinayna. Cajalnaa lahu fiiha maa nashaa, yaana laga siinaya? Liman nuriid. Cid walba Ilaahay la dooni mayo. Waxaa dhici kardha gaal 24-ka saac ordayoo shaqaynaya, jiifiyo joog ka tegey, haddana $1 aan ku soo xaaray, faqri meela jiifo, derbiga jiif. Maxaa yeelay Ilaahay lama doonin subxaanahu wa tacaala. Waa ka marka adduun iyo aakhiraba abaalkooda Ilaahay baa haysta iyo khayrkooda eh. Qofku Ilaahay waa inuu ku xiraadaa, markaasuu tii aakhirana helaya, tii adduunkana Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Walaqad xaqiiqe ah wasaynaa, waanu idiin waxaanu u dardaaranay aladiina kuwii uutul kitaaba, kutubaha la siiyey. Ashaana waa jinsiya, dhammaan kutubihii Ilaahay soo dejiyey oo dhan ayaa soo gelaya. Min qablikum, idinka ka hor, wa iyaakum, iyo idinkaba mu'miniinay, waxaanu idiin dardaaranay an ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada. Wain takfuruu, haddaad kufridaan oo aad cabsida Ilaahay diidaan, faina lilaahi, Allah waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday haniyan, Allah deeqtoon oo makhluuqaadkiisa ka deeqtoon, xamiidan, Allah mar walba mudan in la mahadiyo. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Wakafaa, waa ku filan yahay sidaa daraaddeed billaahi Allah wakiilan, cid makhluuqa wakiil u noqota Ilaahay isagaa ugu filan. In yashaa Allah, hadduu dooni lahaa, yudhibkum, wuu idin baabi'in lahaa, ayuhannaasu dadow, wayaati, wuxuuna la imaanayaa beddelkiinna, biaakhariina, kuwo kale. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday calaa daalika, arrintaas, qadiiran, Allah awood u leh inuu Ilaahay intuu idin baabi'iyo beddelkiina dad kale Ilaahay keeno. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya hawaaba adunyaa, adduunyada hawaabkeeda keliya ayuu raadinaya, camalku la imaanaya cibaadadiisa adduun keliyuu ku raadinaya, kaasi ha ogaado fa cinda Allaahi hawaabu dunya waalaakhira, Ilaahay agtiisa inay tahay adduunka abaalkiisa iyo abaalka aakhiraba, kulli Ilaahay baa haysta. Marka caqlixumada ha iska daayo, Ilaahay ha raalligeliyo oo acmaashuu la imaanayo Ilaahay dartii hula yimaado, markaasuu hawaabkii aakhiro iyo kii adduunba uu helaya. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday samiican, Allah maqal badan, basiiran oo arag badan. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, waroy kuwii aamanuu rumeeyeenow, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa u taagnaansho badan, bilqisdi, cadaaladda, shuhadaa'a xaal aad tihiin kuwa u markhaanti kacaya, lilaah, Ilaahay dartiis kuwa u markhaanti kacayana ahaada, walow calaa anfusikum, xataa nafafyaalkiinna haddaad ku markhaanti kacaysa, awil waalidayni, ama labadii waalid aad ku markhaanti kacaysaan, waalaqrabiina, xigtadiinnii kale aad ku markhaanti kacaysaan. Markhaantiga Ilaahay dartii u fura. In yakun, hadduu yahay qofkaad ku markhaanti kacaysaan, haniyan, mid qani ah oo xoolo badan haysta, ha uga turinina markhaantiga idinkoo ka baqaya inaad wax ka weydaan. Aw faqiiran, mid baahanoo miskiina hadduu yahay, iyadana markhaantiga ha uga turinina idinkoo isleh wax uu wax ku xaqbaxo ma hayo. Faallaahu, Allah ayaa owlaa, idinka dhowaansho badan, Allah ayaa mudan oo kaaga dhow, bihimaa, haniga iyo faqiirka, minka, adiga xaggaaga. Labadaba Ilaahay baa kaaga mudan, Ilaahay baa kaaga dhow. Sidaa daraaddeed midna cadaaladda ha uga tegin. Falaa tattabicuu, ha raacinina dadow, markaad markhaantiga furaysaan ama xukunka aad gelaysaan, alhawaa, hawadiinnii ha raacinina, dookha iyo waxa naftiinnu ay rabto, an tacdiluu, ay lianlaa tacdiluu, inaydan cadaalad samayn darteed. Macnaha cadaaladda yaysan idinka kaxayn hawa raacid. Wain talwuu, markhaantigii haddaad qalloocisaan oo si aanu ahayn aad u fudhaan, aw tucriduu, ama aad ka jeensataano markhaantigii inaad fudhaanba aad diiddaan, fa ina Allaha, Allah Kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluun, waxaad ku camalfalaysaan, khabiiran, Allah ka waray. Sidaa daraaddeed Ilaahay waa idinku ciqaabayaa wey. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaalad oo dhan baa Ilaahay ku dhammaystiray. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Aayaddan jaamacadaha adduunyada, jaamacadda la yidhahdo waa midda koowaad mise waa midda labaad, Harvard jaamacadda le Maraykan ku taalla, waajahadeeda hore ayaa aayaddaas ay ku qoreen. Maxaa yeelay waxay ictiraafeen, waa nimankaa hadde gaalada ah, hadal cadaalad laga yidhaahdo hadalka ugu xeel dheer aayaddan inay sheegto, iyagoo haddii ay dhici karo inaysan Ilaahay caabudayn oo xaqa Ilaahay uu leeyahay aan siinayn, ayay haddana ictiraafeen. Hadal la yidhaahdo oo cadaalad laga sheego hadalka ugu qaalisan waa hadalkan bay yidhahda. Ilaahay cadaalad waa ku dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: war hoy dad yahow mu'miniinta ah, ahaada qawaamiina, qaa'imiina lama odhan, kuwa mar walba u taagan. Shadkaasi wuxuu faa'iideynayaa waxaa weeye joogtanimo iyo takraar, mar walba kuwa cadaaladda u taagan, xaalad kastoo aad ku sugan tihiin kuwa cadaaladda u taagan noqda weligii. Haddana ahaada haddaad markhaanti kacaysaan kuwa Ilaahay dartii markhaantiga u furay, xataa haddaad naftiinna ku furaysaan. Waa qiraalkii xaq adiga haddii laguu sheegto, qofka kuu sheegtay markhaantiyaal iyo caddayn aanu u haysan, qiro oo waxaad tidhahdaa xaqaas runtiis weeye, waa qaba. Qofku naftiisu markaas ku markhaanti kacay. Haddaad cid kale ku markhaanti kacaysa, qofku hadduu naftiisa ku markhaanti kacana qiraal baa la yidhaha, oo naftiisa macnaha uu naftiisu wax ku qiraya. Cid kale hadduu wax ku qirana waa shahaada, waa markhaantigii. Haddaad cid kale wax ku qiraysaanna oo aad ku markhaanti kacaysaanna, iyadana Ilaahay dartii u markhaanti kaca ciddaasi, xataa hadday tahay labadiinnii waalid. Qofka aabbe iyo hooyo ayaa ugu dhow, iyagaana ugu xaq badan. Hadday xaq aad ku og tahay uu jiro, xaq ay qabaan oo adiga markhaanti laguu keeno, hooyo waa hooyo, aabbena waa aabbe, laakiin cadaaladda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Xaqaas hooyo way qabtaa, xaqaa aabbe waa qabaa, waa inaad tidhaahdo. Wiilkaygu xaqaa waa qabaa, waa inaad tidhaahdo. Qaraabadii kale iyagana lagama tegin, caruurtii, walaalihii, xigtadii kale haddii markhaanti lagugu soo taago xaq ay qabaan ha ka leexleexan, xaqaas waa qabaan dheh. Allah wuxuu yidhi qofka aad ku markhaanti kacaysa hadduu qaniya iyo hadduu faqiir yahayba, mar walba cadaaladda ilaaliya. Oo kan hanigana inaad ku markhaanti kacdaan yaysan idinka reebin, idinkoo ka baqaya wuxuu idin siin jiray inaad weydaan ama hadda kadib aad ka rajaynaysa, taa ha uga cabsanin. Faqiirkana markhaantiga ha ugu furi waayin. Haddaa markhaanti ku fudhid oo xaqa aad ku qidhay, xaggee buu ka keenaya, yaa ka bixinaya? Sidaa daraaddeed waxba ma qabo aad tidhaahdi. Taasna Ilaahay wuxuu yidhi labada midna ha yeelin, maxaa yeelay labadaba Ilaahay baa idinka dhow oo idinka mudan subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay baa abuurtay, isagaa ilaashanaya, isagaa addoommo u yihiin, adigu Ilaahay kama jeclid. Marka cadaaladda adigu ha ka tegin. Markaas kadib Allah wuxuu yidhi haddaad wax xukumaysaan sideeda ama aad markhaanti gelaysaanbaba, hawadiinna ha raacinina. Hawada sidee loo raaca? Dhaqaalo qofku inuu cadaaladda uga tago, laaluush baa la siiyey, ama markhaanti ha ahaado ama qaadi ha ahaado, qabyaalad inuu uga tago. Baasha maanta laysku imtixaamay waa reer hebele, hadhow intay wax kuu soo noqon lahaayeen hadda ka difaac. Kursiga inuu uga tago, meelaha maanta waxyaalaha ugu badan cadaaladda looga tago kursigaa ka mid ah. Qofkii inuu is yidhaahdo qofkaas de haddaad wax ka qabatid ama cadaaladda aad marisid adaa kursiga waaye ama sidii la rabay wax uga heli maysid. Marna hawadu waxay doontaba ha ahaatee hawadiinna ha raacinina, oo taas markaa idinku xambaarto inaad cadaaladdii aad ka tagtaan. Markhaanti baa mar kale loo soo laabtay. Markii la yidhi markhaantigii fura sida uu yahay u fura Ilaahay dartiis, qofku dembiyada markhaantiga uu ka geli karo waa labo markaas. Ilan hadduu sax u furo waa fikada qofkaas. Dembiyada uu ka geli karaa waa labo: inuu markhaantigii furo laakiin markhaantigii uu qalloociyo oo si aan ahayn siday ahayd uu u furo. Qof uu $1000 ku ogaa inuu qabo ayuu yidhi 500 buu qabaa, ama wax kaluu ka leexiyay, markhaantina waa furay, saxna uma furin.
Markhaantigii waa qalloociyey qofkaas. Kan kalena inuu meeshii markhaantiga laga furaya yimaado waa diiday. Labaduba hadda waa badan tahay. Weliba waxaa sii badan qofka markhaantiga inuu furo diida, iyadoo waa shahaaratu zuurkii oo kale. Dhinaca kale, qofku inuu been ku markhaanti furo iyo wuxuu ogaa inuu sheego inuu diido, labaduba shahaaratu zuur wey. Ilaahay wuxuu yidhi marka labadaa haddaa midood samaysaan, haddii ogaada waxaad samaynaysaan Ilaahay waa ogyahay, Ilaahayna waa idinka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Tan leexinta laftigeedu waa jidha. Qof baa la dhaaranaya inuu markhaanti furuu rabaa, markaasaad arkaysaa waxbuu si uga lexleexanayaayo, waxaan runna ahayn beenna aan ahayn. Runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin. Maamaaraas dadka qaarkii ku shaqeeya meel wuxuu rabaa inuu ka baxo, laakiin Ilaahay waa ku ogyahay. Wain talwuu, taasaa qabsanaysa qofka. Yaa ayuha aladiina waroy kuwii aamanuu rumeeyeenow, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa mar walba u taagan. Amarkaas haddee cid walba waa ku dhacaya. Hadda innagaa dhegaysanayna, kulligeen waa ina ku dhacaya. Weligiin ahaada kuwa u taagan oo u taagnaansho badan bilqisdi, cadaaladii. Shuhadaa'a ahaada oo garanaysaa in lagu cadfo, maxaan ku idhaahdaayey, khabarka hore. Shuhadaa'a ahaada, ay kunuu shuhadaa'a ahaada kuwo u markhaanti kacaya lilaahi, Ilaahay dartiisa, ama shuhadaa'a xaalo ka dhigo, xaalatiin kuwa u markhaanti kacaya lilaahi, Ilaahay dartiisa. Walow calaa anfusikum, naftiinna xataa haddaad ku markhaanti kacaysa, aw ilwaalidayni, ama labada waalid aad ku markhaanti kacaysa. Reer Garoowe waxay tusaale usoo qaataan nin odayoo Garoowe odayaasheeda ka mid ahaa, Ilaahay u naxariiso, baa la yidhi wiilkaagiibaa waxaday, anaa ogo, waa qaadaa buu, waa ku markhaanti kacay, isma weydiin. Hadda dadkaasoo kale in la helaa la rabaa. Markii wiilkaaga ama gabadhaada la yidhaahdo waxbuu iga xaday, hadda dood bay la soo istaagayaan, inaad tidhahdo anaa ogo, tuug weeye, waa hubinaya waka. Haddaa ku ogaatidna aad tirahdo xaqii waa qaba, laakiin inaad difaac la soo istaagtid haddii aayaddan waa ku qabanaysa. Allah mustacaan. Walow calaa anfusikum, naftiinaba xataa haddaad ku markhaanti kacaysa, aw ilwaalidayna, ama labadii waalid, walaqrabiina, ama xigtadii kale. In yakun, hadduu yahay qofkaad ku markhaanti kacaysa, haniyan, mid hani ah oo aad markhaantigii markaas uga baqaysan haddaad ku markhaanti kacdaan, aw faqiiran, ama mid baahan oo markhaantigii aad uga tudhaan, faallaahu Allah ayaa awlaa idinka dhowaansho badan bihimaa labadooda minka adiga xaggaaga. Ilaahay baa kaa xiga, maxaad markhaantiga uga turaysaa marka cadaaladda mar adigu? Falaa tattabicuu, ha raacinina oo cadaaladda ha ka raacinina, alhawaa, hawadii, an tacdiluu, ay karaahata an tacdiluu ama anlaa tacdiluu, inaydan cadaalad samayn darte iyaysan idinku xambaarin hawadiinna inaad raacdaan. Wain talwuu, haddaad qalluucisaan markhaantigii, aw tucriduu, ama aad diiddaanba inaad fudhaan, fa ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluun, waxaad ku camalfalaysaan, khabiiran, Allaah og, waa goodi weeye, waa idinku ciqaabaya wey taas Allah. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, aaminuu, rumeeya mar kale, iimaankiinni xoojiya, billaahi Allah wa rasuulihi, iyo rasuulkiisii, waalkitaabi, kutubihiina rumeeya, alladii kutubahaasoo, waalkitaabi, kitaabkiina rumeeya, alladii kitaabkaasoo nazala uu soo dejiyey Allah calaa rasuulih, rasuulkiisa Muxamedah sala allahu calayhi wasalam. Waalkitaabi, kutubihiina rumeeya, alladii kutubahaasoo ansala Ilaahay uu soo dejiyey min qablu, hadda ka hor. Waman yakfur, qofkii ku kufriya, billaahi Allah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir, shan ka mida arkaantii iimaanka ayaa Ilaahay isku xidhiiriyey. Intaa qofkii ku kufriya ama mid ka mida ku kufriya, faqad xaqiiqe eh dalla, waa dhumay, dalaalan, dhumitaan, baciidan, oo xaqa aad iyo aad uga fog. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina waroy kuwii aamanuu rumeeyeenow, aaminuu, rumeeya mar kale, billaahi wa rasuulih. Haddii iimaana dadkii waa loo sheegay, haddana mar kale Allah iyo rasuulkiisa iyo kutubihii Ilaahay soo dejiyey rumeeya baa layidhi. Macnuhu waxaa weeye waa dalabu ziyaadati waathabaat, qofku inuu Ilaahay ka baryo iimaanka Ilaahay inuu ku sugo iimaankiisa, mar walba qofku inuu xoojiyo. Salaad walba marka faatixada aynu akhriyayno waa inaga nidhaahna ihdina asiraata almustaqiim. Salaaddii baana tukanaysa oo jidkii toosnaabaad ku taagan tahay, haddana waxaad leedahay Ilaahay waddada toosanoo xaqa ah nagu hanuuni. Nebiga ducadiisa waatay ugu badnay sala allahu calayhi wasalam: allahuma yaa muqaliba alquluub habit qalbii calaa diinik. Marka marna qofku waa inaanu isdhigan, mar walba iimaankiisa qofku inuu adkaynayo xoojinayo waa inuu ku talagala. Allah wuxuu yidhi Allah iyo rasuulkiisa rumeeya, sidoo kale kitaabkii Qur'aanka ah Oo Nebiyullaahi Maxamed Ilaahay kusoo dejiyey sala Allahu calayh waslm, isagana rumeeya. Waalkitaabi ashaan kale iyada waa jinsiya, oo haddee kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo kale oo dhan ayaa loo jeeda. Qur-aanka nazala baa Ilaahay yidhi, maxaa yeelay Qur-aanka si waxaa Ilaahay u soo dejiyey ee kala dambaysa 23 sano ayaa bixasbi alwaqaaci Ilaahay u soo dejinaya, laakiin kutubihii hore, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo, hal mar baa Ilaahay kusoo dejin jiray nebiga Ilaahay kusoo dejinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi markaas kadib, qofkii ku gaalooba Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kutubaha Ilaahay uu soo dejiyey, rusushiisa, maalinta aakhiro, qadihii iyo qadartiina ku dar, qofkaasi waddadii xaqa ahayd waa ka dhumayay, meel daran buu ka dhacay. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, aaminuu, xoojiya iimaankiina wey, oo iimaan ku sugnaada iimaanka aad rumaysan tihiin billaahi Allah wa rasuulihi iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, waalkitaabi, kitaabkiina rumeeya, alladii kitaabkaasoo nazala Allah uu ku soo dejiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa Maxameda sala Allahu calay wasalam, waa kitaabka Qur-aanka. Waalkitaabi, kutubihiina rumeeya, alladii bimacnaa aladiina bay qabtaay, anzala Ilaahay uu ku soo dejiyey, Ilaahay uu soo dejiyey min qablu hor, Zabuur iyo maxaan ku towraad iyo Injiil iyo kulli waa soo hoosgelaya. Waman yakfur, qofkii ku gaalooba billaahi Allah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir, faqad xaqiiqee dalla, waa dhumay kaasi, dalaalan, dhumitaan, baciidan oo xaqa aad iyo aad uga fog, meel daran buu ku dhacay. Wabilaahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.